Deeq Faarax, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa cawada leefka waa ka kul yahay, leefka hore waa ka kul yahay. Habeen dhaweydna waataan ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan taariikhda calanka Soomaaliyeed, waataan ka hadlay. Maantana waxaan rabaa waxyaabo jira inaan taataabto ayaan rabaa. Cali Cumar, waa ku salaamay walaalkay, soo dhawow. Caawa xaalku asmaahan. Aabbasiyaad Ilaahay ha u naxariisto. Yaa Aabbasiyaad, Ilahay ha u naxariisto. Annaga dhalintii kacaankaan nahay, abaalkiisa gudi ma karno, abaalkiisa gudi ma karno. Dadkii soo gaaraan ka mid ahay waxbarashadii lacag la-aanta ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dugsigii hoose iyo dugsigayga dhexe iyo dugsigii sare aan ku qaatay lacag la-aan. Jaamacaddiina markaan saas u galay ee aan 2 sano dhiganayay, yaa USC Xamar soo gashay. Dadkii laga daadshaan ku jiraa. Marka aniga USC dadkii ka daadisay aan ku jiraa. Khasaaraha ay USC mataqaan ay gaarsiisay waxbarashadaas ay iga daadisay, anoo markaas 22 jira oo fresh ah oo dhahay Allaylehe jaamacaddaad gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacantaada markaad jaamacadda ka soo baxdidna aad gacantaada ku shaqaysanaysaa, dadkii laga daadsaan ka mid ahay. Waxaa kaloo intaa iisii dheer oon raba caaw inaan idiin sheego, waa kaftamaynaa, weli mawduuci iyo sheekada weli ma aana gelin. Markaas iyada ah, Ilaahay ha u naxariisto oday oortabla ah oo la yidhaahdo Weyrax, Ilaahay ha u naxariiste, oo Xamar Bilo deganaa. Gabadhiisana isku galaasaan ahayn, saaxiib baan ahayn dugsigii sare Macalin Jaamac, Allah u naxariisto. Waa aniga odaga aabbaha waa arkina aniga gabadha xoogaa. Wuxuu yidhi intuu noo wuxuu yidhi, "Kaale Xasan Wiil." Wuxuu yidhi, "Gabadhaas anaa dhalay, aabbaheedaan ahay, waxba kaama rabin, laakiin shuruud aan idinku xiraa: jaamacadda maalintaad dhammaysaan arooskiina anaa dhigaayo, ciddaada wax laga rabo ma jirto, anaa dhigayo arooskiina, laakiin gabadhaas ii ilaali, iskuulkana iigu ilaali. Maalintaad jaamacadda dhamaysaanna, buuggii qalinjibinta maalintaad diyaarisaan, nikaaxiina waa diyaar." Gabadhii saas iyadoo isjecleynoo faamilkeed isu kala ogeyna, USC aana kala racdaysay, USC aana kala racdaysay. Waa khasaaradii labaad: tii jaamacadda waxbarashadii ay burburisay iyo gabadhii aan jeclaaday berigaasoo laiga racdeeyay, USC aga racdaysay. Ilaahay wuxuu qadaray 2000 iyo saan berigaas u kala dhunnay, 91-dii saan gabadhaas u kala dhunnay Ortable. 2019-kii hadda markuu Farmaajo madaxweyne ahay, yaan adigoo live sidaan kale ugu jiro oo meeshan waa Xamar Bile, guryahan Xamar Bile waaye, saan waaye, jidkii saan waaye, dadka tutusaayo. Ilaa Facebookeyga gabadha saaxiib igula tahaba, iyadana ima taqaano, ima soo xasuusan, annama xasuusan. Markaasay waxay leedahay, "Walaalow, guryahaas Xamar Bile annagaa deganeen, bloggaasaan degannahay, kaasaan deganayn, haa, ku qaba kaamarad," ay leedahay. Live-ka markaan ka baxaan gabadhii wacay, waxaa war heedha, guryaha guriga aad sheegaysa oo aad leedahay annagaa deganayn Xamar Bile oo blogga koowaad laamiga saaran ah, waa aqaana gurigaasi. Ase tiri, "Haa, annagaa deganeen." Ee gurigii reer Cali Weerax soo maahan? Ase tiri, "Haa." Oo adigiina ayaa tahay? Aniga soo Weerax aabbahay maahan? Oo walaali macaani, gabarow dhalay odagaas Weeraxa oo gabarow dhalay, Xaliimo Aadan la yidhaahdo, ina Aadan Cali Weerax waayo. Xaggee ku dambeysay? Sida tiri, waaba anigiiba.
War ma adigiya? Haa, waa anigii. War maiga hubtaa? Haa, waa anigii. Oo ma i taqaana? Oo maxaan ku aqoon waaya gabadhaas isu galaasan ahaa jirnee, oo adiga kumaad ahayd? War waa ninkii la dhahayay Weliow Dheere. Weli waagaas xoogaa arda waagu dheeray, waxaa la dhihi jiray Weli Dheere la dhihi jiray. Weli Dheere ah, haa. War ma adigiya? Haa. War waa Xaliima qof kula hadlaysa waay. War ma adigiya? Haa. Bartii yaa sheekadii iyo warkii looga bilaabatay. Waa nooshahay, waa joogtaa gabadhii sidaas ahayd berigaas USda kala racdaysay, laakiin waa marwo, waa la qabaa, waxay degan tahay Sweden, 7 carruuraa u joogta, Allah u barakeeyo. Xalaal caleyk. Maalin weyd gabar yaroo ay dhashaa la guursanayo, dadkii laga soo doonaan ku jira gabadhaas. Ninkii markuu soo doontaa waxaa la yidhi sug, nin Xamar joogaa la wacaa oo abti ahaa la wacaa, anaa abtigii ah. Maamadii dhashay waa isla hadalnay, waxay degan tahay Canada, ayadana waa nooshahay gabadhii, laakiin aabbaa dhintay, Ilahi ha u naxariisto. Marka horta khasaaradii dagaalkii USC dad saas isu jecel horta oo kala geeyey, nimo meel ku ooday. Intaas kadib Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, jannada Allah ka waraabiyo. Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya, isagaa dhisay. Xaafadda anigu aan ku dhashay oo aan ku soo koray ee Wardhiigley la yidhaahdo keliya raba inaan caawa idinkaga sheekeeyo bes, aloon Hodon iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Kaaraan iyo Yaaqshid iyo Boondheere, Xamarweyne, Shibis, Shangaani anoon ka hadlin yaan rabaa bal Wardhiigley keliya intuu Siyaad Barre joogay intii mashruuc oo ka qabtaan rabaa inaan idiin sheego. Xaafaddeena bes Wardhiigley, xaafaddeena waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi, dugsiga hoose dhexe ee Webi Shabeelle, dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag, dugsiga hoose dhexe ee Wardhiigley, dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur. Shan dugsi hoose dhexaa ku tiila, waa shan, waa Wardhiigley keliya. Waxaa ku dartaa dugsigii sare ee 15 May ku dar. Waa idiin sheega maryaha: Maxamuud Xarbi, Webi Shabeelle, Hanti Wadaag, Amiir Nuur iyo Wardhiigley. Waa shan dugsi hoose dhexe iyo dugsiga sare 15 May. Xaafadeenna Wardhiigley basaa ku tiri. Waa lix iskuul oo waaweyn oo cadadkooda intuu la egyahay aan la xisaabi karin, dhulka ay ku fadhiyaan. Xaafadeenna Wardhiigley bes. Allah, waxaan ka tegay Xamarjadiida ka tegay, dugsiga hoose dhexe Xamarjadiida ka tegay. Waa lix dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Xaafadeenna Wardhiigley bes oo ku yeel. Waxay intaas lagu dhigahayeen waxbarasho lacag la-aanay ahayd, lacag la-aan aa lagu dhigahayay. Ma qabiil baa dhisay? Ma reer baa dhisay? Ma lacag qabiilaa lagu dhisay? Maya, waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay. Maxamed Siyaad Barre dhisay. Iskuullada qaarkood waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dugsiga Webi Shabeelle iyo Maxamuud Xarbi hal iskuulay ahaayeen. Waxaan xasuustaa waa soo gaaray iyadoo carada iyo jaayga iyo dhagaxa iyo shamiindada dowladdu ay keento, xooggana dadka ay bixiyaan xaafadda degan, iskuulkan idinku ina anfaca dhista, qalabka waa kalaa, materialka waa kalaa, injineeradii iyo nimanka farsamayaqaanida dowladda keenaysay, shacabka xaafadda deganna carradaan daldalay, carradaan daldalay iyo shamiindaha qasiin, annaga gacantana ku dhisan. Dhulkii sidaas ahaa marka ninkii sidaan u dhisay, Ilaahay ha u jannada Allah ka sawaabiya, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi waa dictator, qabiil aa lagu ceersaday, waa reer hebel iyo waa dictator. Kan maanta jooga ee iskuulaadkii saas loo dhisay ee inay dhallinyarada Soomaaliya wax ku bartaan lacag la-aan looga dhigay wax ku bartaan, Kan gadanaya marka ee ganacsato inta lacag ka qaata gadanaya, burburinaya iskuulaadkii ee jaamacadihii, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeedna gatay ee burburihaya na waxaa leeyahy waa madaxweyne fiican oo daacadaha asa qabiil lagu taageerayo. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya labadaas nin, bal ilaah meesu dhig baan maya. Mid kalaan rabaa inaan idiin sheega marka, waxa iskuullada loo gadahaayo, waxa jaamacadda loo gadahayo, ma garateen? Ma garateen? Waxaa la rabaa inay wax walba ay ahaadaan private, ahaadaan private inay ahaadaan oo lacag laga qaato. Waayo iskuulaadkii iyo jaamacaddii freega haddii meesha ay ku yaallaan, dadku waa xisaabtamayaan. Waxaa leeyahay jaamacadda lacag la-aan ahaa jirtay, Maxamed Siyaad Barre saasoo ahaa, iskuulka lacag la-aan ku dhigayn, haba la waayaba waa la gadaa. Marka ganacsataa waxay furaysaa jaamacadda private, ardaygii $50 laga qaada bishii, semesterkiina dhowr kunoo dollar laga qaada halka semester. Ilaahay ku dhashay, waa ganacsi. Waxaa dhulka loo xalaasha u jeedaan si aan dadku u dhihin waxbara jaamacadda ummadda Soomaaliya Siyaad Barraa dhisoo lacag la-aaneed, si aysan u dhihin waaba la suulihaaba, aan suulina waayo si loo waayo markaas loo waayo wax iskuul Maxamed Siyaad Barre uu dhisay ama loo waayo jaamacad Siyaad Barre dhisay, kadibna lacag dadka looga qaato, la yidhahdo private waaye, iskuulka anaa dhistay, haye bishii.